إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. وبعد، أحبتي في الله، جميع الحلول للمشاكل فاشلة فاشلة في الساحة إلا حل واحد. Isku dayada xal raadinta ee saaxadeenna taalla dhammaan way guuldaraysatay, xal keliya tunbaa inoo hadhay. Alxallu lwaxiidna wuxuu yahay ee khaaliska ee dhabta ah: tacaalow yaa ikhwaani, alrujuuc ila alkitaabi wasunna dariiqu najaat waalmakhraj min almixna. Haddaynu u nimaadno oo aynu hollonno inaynu u soo laabanno kitaabka Qur'aanka ee kariimka ah ee Rabbi subxaanahu wa tacaala soo dejiyey iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee dahiran, waa dariiqii nabadgelyada, waa dariiqa mishkiladda iyo mixnada lagaga baxo. Alxallu alwaxiid alkhaalis huwa tamasuk bilkitaab wasunna baatinan wa daahiran. Halkay xal inoogu jiro nabad qaba oo dhab ah oo goba ah, waa inaynu ku dhegno si adag biquwa kitaabka iyo sunnada. Baatinkeenna maaha inaynu afkoo keliya ka sheegno, iyo daahirkeennu waa inu ku sugnaado masaladaas, qaadanno sharcigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wax allah wixii nebigu idin siiyo ama idinla yimi, labada qiraba qaata oo aqbala, wixii uu idinka reebay ka reebtoobo ka hadha. Walan yaslux aakhiru haadihi lumma ilaa bimaa salaxa awaluha. Ummata alislaam kuma islaaxayo aakhiru zamaankeedu salafkeedii hore wuxuu ku islaaxay mooyaane. Muxuu ku islaaxay? Maa salaxa awaluha ilaa bilkitaabi wasunna. Saxaabadii iyo qarniyadii fadliga badnaa ka dambeeyey waxaan kitaabka Qur'aanka ahayn iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam kumay islaaxin. Ana Cabdillaahi bn Mascuud akhbara ana nabiya sala allahu calayhi wali wasalam khataba annaas yowma xajat alwadaac faqaal: ya ayuha annaas, inii qad taraktu fiikum ma in ictasamtum bih lan tadiluu abada, kitaab Allahi wa sunnati. Xadiisun rawaahu lbayhaqi walxaakim wasaxal Albani wagayruhu. Walaalayaal, maalintii xajatulwadaac rasuulku ballan buu dadkii kaga tegayey, waa xajkii u dambeeyey, wuu la sii dardaarmayey, dadkii u khudbadayey. Si Cabdillahi bn Cabbaas uu sheegayo, wuxuu ku yidhi: dadow, muu kala reebin, dadow, waxaan dhexdiinna ku dhaafay oo aan idinka tegay adduunyada shay haddaa cuskataan ma lumaysaan weligii, weligiin leexan maysaan oo guuldarraysan maysaan. Talow muxuu yahay shaygaasi, rasuul Allah? Waa kitaabka Qur'aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ma haysaa xal dimuqraadiyada? Ma haysaa xal casabiyad iyo qabiila? Ma haysaa xal gobolaysi iyo hantigoosad gaara? Ummaddu waa isku maslaxad keliya, xal keliyaanay wada rabtaa, shay keliyana xal wada ah. Wax allah waxa kaloo dhan kala qaybinaya xal ma noqonayaan. Rasuulku kitaabka iyo sunnadaan idin dhaafay baa xal idin habi. Naruura inoo soo yaro noolaatay in naruura ah. Allah tabaaraka wa tacaala faraqa bayna acdaa'ina. Ilaahay nimankii cadowga inoo ahaa wuu isku dhuftay, dhexdoodana wuu tafriiqiyey. Waa kuwa maanta hirdamaya ee isku garaacaya. Boqolaal sannadood aynu inagu hirdamaynay bay iyagu inoo midoobayeen oo inoo birtumanayeen, innaguna aynu xagga kala wareegna maanta. Waxaan rabnaa cid ummadda isu soo didisa, ma rabna cid kala didisa. Kullu lmushkila liluma fi lciraad cala alkitaab wasunna. Dhibaatoo dhami waxay ku jirtaa ummaddu inay kitaabka ka jeesato. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Qofka hadduu iskaga jeesto kitaabka, taxkiim iyo shareeca iyo ku dhaqan iyo hogaansi, Ilaahay nolol cidhiidhiya addunya aakhiraba gelinaya. Wuu hoogayaa, indhala'aan buu aakhirana ku soo baxaya. كل المشكلة والبلاء ترك الأمة في ترك الأمة أمر الله وأمر رسوله صلى الله عليه وسلم. Dhibaatoo dhami ummadda waxay ugu jirtaa ummaddu inay ka tagto amarkii Allah iyo rasuul. Qisaan idinka sheekeynaya noo soo khatimaya, waa xadiis asar warinaya Jubayr Nufayr. Jubayr ibn Nufayr lamaa futixa Qubrus furiq bayna ahliha wabakaa bacduhum ilaa bacd, bakaa bacduhum ilaa bacd. Meel la yidhaha jasiirad Turkiga iyo Griigu iminka isku haystaan oo berigii saxaabada la qabtay, Mucaawiye Cusmaan bin Cafaan markuu khaliifka uu qabtay, ayaa waxaa ka mid ahaa saxaabiga la yidhaahdo Abu Dardaa. Deedna wuxuu yidhi ninkan warinaya taabiciga ahay Jubayr ibnu Nufayr, markii la qabtay magaaladii Qubrus ayaa dadkii la kala miidhay, yar yar iyo waaweyn. Waayeelkii dhinac baa loo saaray, maqashiina dhinac baa loo saaray, raggii baa dhinac loo saaray, dumarkiina dhinac baa loo saaray. Markaa way isu soo ooyeen, waxbaa ku dhacay balaayo. Halkaa markay maraysa ummaddii Ilaahay cisi ay siiyey, halkaa waxaa ka baxay saxaabadii nin oo meel gaara fadhiistay oo sheekh ah oo saahid oo caalim ah. Dabeedna wuxuu leeyahay Jubayr ibnu Nufayr: ra'aytu Abadardaa jaalisan waxda yabki. Maalintaa waxaan arkay Abudardaa oo meel cidlaa intuu fadhiistay ooyaya. Faqultu ya Abadardaa, maa yabkiika fii yowmin casa Allahu fiihi lislaam ahla? Abudardaa, maanta oo kale lama ooyo, maxaa maanta kaa ohaysiiyey? Maalinta nasriga iyo cisiga iyo quwadda Ilaahay ummaddii islaamka iyo ehelkeedaba, islaamka iyo ehelkiisaba uu siiyey, maalin la baroortay, maalin la ooyo maaha. Qaala Jubayr. Wuu ii jawaabay buu yidhi, hoggaaga buu yidhi Jubayrow, waxba waanad fahamsanay. Maa huwana alkhalqa cala Allah idaa hum tarakuu amra. War ummaddu dullinimo badana, Ilaahay maxay ku dulloobayaan? Allah xaggiisa ka dulloobayaan oo Alle korkii ku dulloobayaan markay ummaddu amarka Alle ka tagaan. Baynamaa bayna hiya qaahiratun daahiratun lahum almulk fatarakuu amra Allah. Ummadda Marayg buu yidhi aynu maanta qabanay gaalada ah, waxay ummad boqortooye leh oo mulku haysata oo qaalib ah oo hanti leh oo iyadu ismaamulaysa oon cidi u tarin oon dhibaatana haysan, amarkii Allay ka tageen. Fasaaruu ilaa maa tara, aayahooda wuxuu ku dambeeyey eeg buu yidhi. Maanta sidaasaynu maanta isugu wada ooyaynaa. Reer Qubrus ay maalintaa isugu wada ooyayeene loo tafriiqay, dhibaatana ay inoo haysaa. Bogsadkuna wuxuu ku jiraa xalka keliya ummaddu, almuumin lilmuumin kalbunyaan yashuddu bacdu bacda, sida dhismaha gidaarka isku dhisan faruhu rasuulku saa isku yidhi ayuu muuminku isu xoojinaya. Amaa sidaa noqonno, cadowgeennuna uu sii kala yaacayo, guusha innagaale arladana waynu hananaynaa, taladeennana gacanteennay gelaysaa. Ilaa haddii kalena fashalkun baynu kusii soconnaa iyo booraan aynu ku libdhayno. Allahayna badbaadiyo, Ilaahayna waafajiyo. Allahuma alif bayna quluubina waaslix daata baynana wahdina subula salaam najina min adulumaati ila nuur.